Daawadayaal, soo dhowaada. Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ayaa kala dhaqaaqay oo Sacuudigu waxa ay toos ula hadleen Iiraan oo waxay yidhaahdeen naga joojiya duqeymaha, wadahadal ayaanu diyaar u nahay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa dowladda Iiraan ayaa burburisay xarumaha la socodka diyaaradaha, kaydka shidaalka iyo garoomada diyaaradaha ee Maraykanka uu ku lahaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa maxay kooxda reer Yemen ee Xuutiyiintu aysan usoo galin dagaalka xilli Xisbullah ay soo gashay. Falanqeyn ayaanu arrintaa sidoo kale aynu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibyaal, eegi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ka gaaray duqeymaha Iiraan iyo diyaaradahooda, kuwaana waanu dul istaagi doonaa. Guud ahaan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkan kugu siin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo Maraykankii ayaa kala shakiyey oo dabcan arinta dagaaladan Bariga Dhexe ayaa laysku qabtay, oo dowladda Sacuudiga dhaxal sugahooda Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxda dowladda Sacuudiga ayaa shalay wada fadhiistay. Kadibna waxa ay la hadleen wadanka Iiraan oo waxay yidhaahdeen Iiraanay naga jooji duqeymaha diyaaradeed iyo sidoo kale kuwa madaafiic ee aad la beegsanayso xarumaha ku yaala gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Wadahadal ayaanu bilaabayaa oo arrintan Bariga Dhexe lagu soo gabagabeynayo. Haddaba Sacuudiga maxaa ka keenay maalintii lixaad in Iiraan uu toos ula hadlo oo Maraykanka iyo Israa'iil uu yidhaahdo wax qorshe ah nooma haysaan? Haddaba shalay diyaaradaha daroonka ee dowladda Iiraan ay leedahay ayaa waxa ay weerareen saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka ee Sacuudigu ay ku leeyihiin meel u dhow caasimadda Riyaad ee Sacuudiga. Saldhigaasi shalay diyaarado ayaa ku dhacay, dab xoogan ayaa ka kacay, khasaaro xoogan ayaa dabcan arrintaa ka dhashay. Saldhigaasi ciidanka cirka waxa uu ahaa kan ugu weyn ee ay yaalaan nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale dhammaan saldhigyada ciidanka cirka ee Sacuudigana laga maamulo. Maraykanka ayaa sidoo kale eena saldhigyo ku leh Sacuudiga, waxaana saldhigyada Maraykanka uu ka dhistay Sacuudigu xilligii eena Ciraaq la gelayay oo Maraykanka uu weerarayay Saadaam Xuseenna lagu dilayay halkaasi, ayaa waxa uu yidhi Sacuudiyey aan soo dego wadankaaga si aan Iiraan mustaqbalka haddii ay kusoo weerarto aan kaaga difaaco. Hadda marka waxaa la joogaa waqtigii Maraykanka uu difaaci lahaa Sacuudiga. Dabcan Sacuudigana waa la difaaci waayey. Iiraan waxay dabcan weerartay safaaradihii Maraykanka, waa la xiray, waanu ognahay saldhigyadii ciidanka cirka iyo kuwii dhulka ee Sacuudigana waa la burburiyey, oo kan ugu weyn ciidanka cirkana waa kii shalay la weeraray ahaa. Marka Sacuudigu waxaa la falanqayaashu ay leeyihiin waxay ogaadeen in Maraykanka uuna difaaci karin eena Sacuudiga, islamarkaana Iiraan uusan ka difaaci karin. Markii horena sababtii uu Maraykanka saldhigyo uga samaysay Sacuudiga waxay ahayd in Iiraan laga difaaco. Marka shalay dhaxal sugaha Sacuudiga iyo dowladdiisa go'aan bay qaateen. Waxa ay la hadleen Iiraan, waxayna yidhaahdeen wadahadal aanu arrintan ku dhammayno, islamarkaana annaga haddii aanu Sacuudi nahay naga daaya duqeymaha iyo sidoo kale weerarada, eena annaguna dabcan eena waxa aad rabtaan waanu idin samaynaynaa. Marka Iiraan maxay ka doonaysaa marka Sacuudiga? Sacuudiga waxaa laga doonayaa hal arrin oo keliya, oo ah in Maraykanka wadankiisa uu ka saaro, saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga ku yaalana in la xiro. Iiraan arrintaa ma samayn kartaa? Dabcan waxay u baahan tahay wada tashiye iyo kulamo iyo sidoo kale Maraykanka in arrintaa lagu qanciyo. Iiraan dabcan hadda weli duqeymihii way wadaa. Waxay tiri dabcan haddii Maraykanka wadankiina uu ka baxo, saldhigyada uu dabcan uu ka saarto, annagu idinma haysano. Laakiin arrintaas dabcan muddo ayay qaadanaysaa. Hadda marka Iiraan ma joojin doontaa mise way sii wadi doontaa? Waa su-aal furan oo la isweydiinayo. Adiguse ma kula tahay in Maraykanka uu aqbali doono in saldhigyadiisa iyo ciidankiisa uu kala baxo Sacuudigu? Ma arrintaas suuragalba mise way adag tahay? Qaybta hoose nagula wadaag eena saaxiibayaal. Saldhigyada Maraykanka ee la weerarayo iyo kuwa Sacuudiga laftirkooda oo Iiraan ay weeraraysona haddii ay sii socdaan, arrintaa maxaa ka dhalan kara? Waayahay, qaybaha kale aynu eegno. Daawadayaal, waxa uu war-saxaafeed uu maanta oo Sabti ah kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaana ay dabcan ku faahfaahiyeen duqeymaha iyo duqeymihii diyaaradeed iyo kuwii madaafiicda ee ugu dambeeyey oo ay ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Warkan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan oo wakaalada wararka ee IRNA ay qortay waxay ku sheegtay in Iiraan ay burburisay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka ee Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Saldhigaasina waxaa la yidhahdaa Al Dhafra Air Space baa la yidhahdaa, wuxuuna ku yaalaa Imaaraadka Carabta. Saldhigaas waxaa Iiraan ay sheegtay inay dhulka ay la sintay kuna weerartay madaafiic iyo sidoo kale diyaarado daroon ahaa. Saldhigaas oo keliya ma ahan marka saldhigii Iiraan ay burburisay Imaaraadka Carabta.
Sidoo kale kooxdan la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan waxa ay sheegeen inay burburiyeen nidaamka raadeerada ee Maraykanka uu ku lahaa wadanka Kuwait, sidoo kalena ay burburiyeen diyaarado nooca MQ-9 ee drones la yidhaahdo iyo saldhigyo dabcan Maraykanka ciidamadiisa cirka ay degnaayeen oo Kuwait ku taalay, Kuwait ku yaalay, kaana dabcan Iiraan dhulka ay dhigtay. Marka Iiraan warkeeda waxaa ugu muhiimsanaa in ay burburisay sidoo kale garoon diyaaradeed oo Al Salaama la yidhaahdo oo ciidanka cirku ay isticmaalaan oo Kuwait ku yaala ayay hubka cruise-ka iyo ballistic missile-ka ay ku burburisay, halkaas oo raadeero ay yaaleen oo diyaaradaha lagula socdo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay burburisay laba runway oo diyaaradaha Maraykanka ay isticmaalaan oo Kuwait ku yaalay. Marka Kuwait iyo Imaaraadka Carabta Maraykanka khasaaro xoogan ayaa kasoo gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Iiraanna warkoodii waa ay ku faahfaahiyeen. Haddii marka aan kuusoo koobo waxa Iiraan ka caawinaya in Kuwait bartilmaameedyada Maraykanka ay si sax ah u beegsato, waxaa lagu sheegay Iiraan in sirdoon xoogan ay u joogaan wadankan Kuwait la yidhaahdo oo weliba bartilmaameedyada ka caawinaya. Warbixin kale noo soo socota oo aanu ku eegi doono saameynta Russia iyo Shiinaha iyo kaalmada Shiinaha iyo Russia dagaalkan ay Iiraan siinayaan, nooca uu yahay iyo meelaha dabcan uu ka kala dhacaya. Laakiin hadda ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa soo saaray warkaasi oo ay ku faahfaahiyeen keedkii shidaalka, raadeerada ee diyaaradaha lagula socdo, garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale diyaarada laftirkooda drone ah Maraykanka inay ka burburiyeen kooxdan ama dowladdan Iiraan ciidankeeda Ilaalada Kacaanka loo yaqaano. Waana ciidan xoogan oo military ah oo hadda Iiraan gacanta ku haya. Aynu markaan eegno, saaxiibayaal, waxaa la isweydiinayaa Xuutiyiinta reer Yemen maxaysan ilaa iyo hadda u soo galin dagaalka oo ay bannaanka uga joogaan? Markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen wadanka Iiraan, islamarkaana Bariga Dhexe dagaalkiisa uu ballaartay, islamarkaana ku faafay dalal Carabeed iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ka mid yihiin Dubay iyo Dooxa iyo Kuwait City iyo Manama iyo Bayruut, iyo markii dagaalku ku faafay waxaa la isweydiinayay kooxda fadhigooda uu yahay reer Yemen maxaysan dagaalka usoo gelin, maadaama xisbiga Lubnaan jooga dagaalka ay soo galeen, islamarkaana kooxdu ay caawinayaan dowladda Iiraan. Saaxiib yaal, waxaanu ognahay in Maraykanka iyo Iiraan bishii February ay dabcan beegsadeen Xuutiyiinta reer Yemen oo ay xubno ka dileen. Islamarkaana bishii Agost waxaanu ognahay in 12 madax ka tirsanaa dowladdan Xuutiyiinta uu ku jiro ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta Axmed Al Raxaawi iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Maxamed Al Gumaari ay Israa'iil ay ku dishay Sanca, caasimadda wadanka Yemen. Waxaa marka la isweydiinayay kooxdu hadda dagaalkay soo gali doontaa oo Iiraan bay soo barbartaagi doontaa. Laakiin saaxiib yaal, madaxa kooxda Xuutiyiinta Cabdulmaalik Al Xuuth ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay in Yemen ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo dalalka Muslimiinta si Israa'iil loola dagaalamo. Wuxuu carabka ku adkeeyey marka in waqtiga uun uu ka xigo kooxdu inay dagaalkan soo gasho oo ay la safato. Haddaba Saadaam Al Xuraybi oo dabcan ah nin political commentator ah oo fadhigiisa uu yahay Sanca iyo Yemen ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta reer Yemen inay dagaalka soo galaan keliya saacad un ay ka harsan tahay ama waqtiga uun uu ku xiran yahay oo mar walba ay diyaar yihiin inay dagaalka soo galaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma iyadaa tiri eena dib u dhiga eena Xuutiyiinta hadda dagaalkooda yaysan soo galin, nimankan reer Lubnaan dagaalka soo galaano, kadibna Xuutiyiinta saas bay usoo galayaan? Ma sidaaba mise kooxda Xuutiyiintu dabcan iyagii ayaa dib u dhigay dagaalka inay soo galaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Bal waqtiga ayaa sheegaya saacadaha iyo maalmaha soo socda in kooxdan dagaalka ay soo gasho iyo in kale. Saaxiib yaal, maanta Imaaraadka Carabta aynu eegno. Imaaraadka maanta waxaa lagu weeraray 16 madaafiicda balistiga loo yaqaano iyo 121 diyaaradood oo nooca keligooda iskaxeeya ee daroonka. Maanta oo keliya ayaa qolihii Imaaraadka Carabta lagu dabcan duqeeyey. Dhammaan madaafiicdaasi qaarkoodna wasaaradda difaaca Imaaraadku waxay yidhaahdeen waanu qabanay diyaaradaheena, qaarkood bartilmaameedyadii way ku dhaceen. Xaaladdu meel adag bay maanta ka maraysaa. 221 madaafiicdan ah ayaa dabcan dowladdan ay sheegtay Imaaraadku in shalay ay qabteen, maantana 121 kale ayaa lagu soo tuuray. Marka maalin kasta way boqolaysanayaan oo nimankan Imaaraadka Carabta sidaa baa loo weerarayaa.
Laakiin si guud markaad fiiriso, Israa'iil inta diyaaradood Iiraan ay ku tuurtay iyo inta diyaaradood iyo madaafiic ee lagu weeraray Imaaraadka Carabta waxaaba badan baa layidhi Imaaraadka intii lagu weeraray. 2000 wax kor u dhaafaya ayaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday lagu weeraray wadanka Imaaraadka Carabta. Israa'iilna tiro intaa ka yar bay Iiraan ku weerartay oo Iiraan baa wax weeraraysa. Tusaalahan ama si kooban aan kuu fahamsiiyo, markii dagaalka uu bilowday, Iiraan madaafiicdii ay ku tuurtay Israa'iil iyo diyaaradaha daroonka iyo Iiraan madaafiicdii ay ku tuurtay Imaaraadka Carabta waxaa badan kuwii Imaaraadka lagu tuuray. Marka waxaad is leedahay dagaalkan iyo xagee buu dabcan ay sirta ka quransan tahay, muxuuse yahay dagaalkan hadda rasmiyan u dhexeeya iyo cadaawadan Iiraan iyo sidoo kale qolyahan Imaaraadka Carabta? Dabcan waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay ka urinayaan Imaaraadku in Imaaraadku uu Israa'iil soo caawinayo dagaalkii sanadkii horena uu caawiyey, haddana uu caawinayo dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale dhaqaale xoogan oo hubka lagu iibiyana uu siinayo qolyahan la yidhaahdo Israa'iil iyo Maraykanka. Marka meeshaas weeye meesha laisku hayo, xaaladana waa meeshay ka quransan tahay. Waxaana la leeyahay haddii sidan xiyaasadu ay kusii socoto, dabcan Imaaraadku markas wuxuu ku hanjabaa dagaalka inuu soo gelayo, Israa'iil uu caawinayo, isla markaana xaquu u leeyahay inuu caawiyo. Marka waana sugi doonaa waxa war ka soo baxa arrintaasi. Israa'iil aynu eegna maxaa ku dhacay iyana. Israa'iil waxaa laga soo riday horta diyaarad shalay gelinkii dambe. Maantana Iiraan waxay sheegtay in diyaarad kale oo daroon ahaa ay ku soo riday wadankeeda oo nidaamka difaaca hawada uu soo riday. Sidoo kale Iiraan diyaaradihii daroonka ahaa iyo madaafiicdii Israa'iil ay ku weerartay khasaare dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay qariso, laakiin dadkii ayaaba hadlaya oo leh annagu khasaare ayaana soo gaaraya, nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iilna ilaa iyo hadda wax waa uu difaaci laayahay. Maanta markaa saldhiggii ciidanka cirka Al Dafra ee Imaaraadka Carabta u lahaana waa la weeraray, saldhigyadii ciidanka cirka iyo kuwii dhulka ee Israa'iilna waa la weeraray. Marka Iiraan waxaad moodaa in la siinayo waxa loo yaqaano satellite communication in la siinayo, yacni sawirada ee gacmeedka uu qaadayo bartilmaameed, waxaas in la siinayo ayay u muuqataa, oo saldhigyada ciidanka cirka iyo sidoo kale saldhigyadii ciidanka dhulka intuba way weerarayaan. Marka haddii saldhigan Al Dafra ee ciidanka cirka Imaaraadka Carabta ay leeyihiin la weeraray, sidoo kale Iiraan waxa ay weerartay saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Baxrayn ku yaallo. Sidoo kale waxa dabcan la weeraray saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ay ku leedahay waqooyiga deegaanada Xayf la yidhaahdo, kaana waa la weeraray. Marka dabcan maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan midna uma aysan ahayn Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Marka saaxiibayaal, xaaladii meeshaas ayay maraysaa. Si kooban saaxiibayaal, aragtidaada qaybta hoose adigoo ka dhiibanaya, maxay tahay ujeedka Iiraan ay dharbaaxooyinka adag ugu dhufanaysa Imaaraadka Carabta? Madaafiicdii Iiraan ay ku tuurtay Israa'iilna maxay u yar yihiin, kuwa Imaaraadka lagu weerarayna maxay u badan yihiin? Ya maxaa saldhigyadii ciidanka cirka Imaaraadka loo burburinayaa? Maxaa dabcan waxyaalahaas oo dhan waad dareemi kartaa. Imaaraadka waxaa laga orinayaa Israa'iil iyo Maraykanka. Waa sida ay Yamaniyiinta isaga soo ceeriyeen Imaaraadkii wadankooda Soomaaliyana iyo sidoo kale Imaaraadka uga saartay dalkeeda. Arrintii ninkii soo cararay ee Soomaaliya yimid iyo arrinta Somaliland iyo imaashaha Israa'iil ee halkaasi. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Baxraynna hadda ayaa war ay sii daysay, waxay tiri 86 madfac ayaanu maanta qabanay, 148 diyaaradoodna waanu burburinay tan iyo marka weerarada ay nagu soo bilowdeen, taasoo dabcan laga fahmi karo marka sida Baxrayn weerarka uu ugu xoogan yahay. Marka saaxiibayaal, wararka oo dhan waxay iska noqdeen Iiraan baa halkan weerartay, Iiraan baa halkan duqaysay, Iiraan baa dabcan saldhigyadaasi markay weerartay kadib la xiray. Waxyaalahaas buu warku u batay. Waana dareemi kartaa Iiraan in markan dagaalka ay tiri waa uu sii soconayaa inta aan ka argudanayo. Wadahadalkan Sacuudiga ay soo sheegtayna lama yaqaano Iiraan inay aqbalayso iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay Iiraan iyo Sacuudigu in ay wada hadli doonaan haddii ciidanka Maraykanka iyo saldhigyadiisu laga saaro wadanka Sacuudiga sida ay dalbanayso Iiraan. Macluumaadka soo xoogeysanaya ee sheegaya in dowladda wadanka Rushiya ay dabcan ka taageeraysay Iiraan bartilmaameedyada saldhigyada iyo goobaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, haddii ay ahaan lahayd safaaradaha iyo xarumaha militariga. Telefishinka weyn ee CNN yidhaahdo ee dalka Maraykanka kasoo baxa Ayaa shalay waxa uu qoray in dowladda Rushiya iyadoo adeegsanaysa sirdoonkeeda Bariga Dhexe ku sugan iyo sidoo kale satellaytyada iyo awoodooda xog ururinta ee dhinaca sirdoonka ayaa dowladda Iiraan ka caawinayay meelaha ay degan yihiin saldhigyada, waa meelaha ay degan yihiin diblomaasiyiinta, basaasiinta dabcan Maraykanka Israa'iil u shaqeeya iyo xarumaha saldhigyada iyo sidoo kale safaaradaha dowladan Maraykanka. Tusaale yar haddii aynu eegno dagaalkii sanadkii hore dhacay bishii Juun, dhammaan madaafiicdii intooda badan Iiraan ay soo tuuraysay iyo diyaaradaha dabcan daroonka ahaa waxay ku dhacayeen bartilmaameedyo eena qaldan. Waxaana arkaynay in sawiro lasoo bandhigayay oo lagu sheegayay meel cidlo ah in diyaaradaha iyo madaafiicda Iiraan ay ku hoobanayeen. Laakiin hadda dagaalkan sidii uu u bilowday, Iiraan waxa ay awood u yeelatay in ay burburiso saldhigyo kala duwan oo Maraykanku ku lahaa dalalka Khaliijka iyo Carabta. Waxaa intaa dheer in safaaradihii Maraykanka ee Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in iyaguna laga kala cararay ee Maraykanka oo diyaarado iyo sidoo kale madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso ay ku hoobanayaan. Arrimahaasi ayuu CNN wax ka qoray oo waxa uu yidhi dowladda Rushiya ayaa dabcan xoguhu waxay muujinayaan in Iiraan ay ka saaciday bartilmaameedyada ay beegsanayso, meelaha xiliyada ay joogaan dadka la beegsanayo, iyo sidoo kale in si sax ah dabcan Iiraan dhammaan bartilmaameedyadoodii inta badan ay heshay marka laga soo tago kuwa madaafiicda ay soo tuuraan oo nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka, Carabta iyo kuwa Israa'iil ay celinayaan. Marka Russia aynu ka tagno, waxaan kaloo eegi doonaa isla warbixinta ka duwan oo telefishinkan CNN uu qoray oo dabcan soo xiganaya sirdoonka Maraykanka ayaa tabiyey in Shiinuhu uu isku diyaarinayo inuu taageero dhaqaale iyo mid farsamo uu siiyo dalka Iiraan. Shiinaha ayaa muujiyey taxadar, wuxuuna danaynayay in la furo marinka Hormus oo ay marayaan maraakiibta shidaalka dunida inta badan mara oo 20% halkaa ka gudba. Ruushka iyo Shiinaha ayaa marka kaalin hadda qarsoon ku leh dagaalkan Iiraan ay kula jirto dabcan Israa'iil iyo Maraykanka. Markaad fiiriso Shiinaha, waxuu telefishinkan uu leeyahay waxay doonaysaa dhaqaalan inay siiso, spare partska diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicdana inay siiso, islamarkaana dhinaca sirdoonkana ay ka caawiso bartilmaameedyada Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dalalka kale ee beegsanaysa Iiraan la siiyo. Marka hadda dagaalkii Rushiya iyo sidoo kale Jinaha ayaa toos dabcan ugu lugleh oo Iiraanba garab la siinaya. Maalmaha waxaa la isweydiinayay Rushiya iyo Shiinaha halkee bay uga tageen Iiraan oo dagaal adag dabcan ay ku jirto. Wax yar oo background information aan ku siiyo ama xog dabcan muhiim u ah dhammaan sheekooyinkan. Daawadayaal, inta uusan bilaaban dagaalkan hadda Rushiya iyo Ukraine dhex maraya ee ka socda gudaha wadanka Ukraine, dalalka reer Yurub waxa ay gaas iyo shidaal ay kasoo iibsan jireen wadanka Rushiya, maadaama Rushiya daris ay la tahay dalalka Midowda Yurub la yiraahdo. Laakiin markii Rushiya uu ku duulay wadanka Ukraine oo dagaal halkaa uu ka bilaabay, Maraykanka iyo reer Yurub ayaa wada fariistay, waxaana ay yidhaahdeen cunaqabateeno dheeraad ah ayaanu saaraynaa wadanka Rushiya si dagaalka Rushiya ay ka wado wadanka Ukraine uusan u guuleysan. Waa in aad joojisaan dhaqaalahan aad uga soo iibsanaysaan shidaalka iyo gaaska ee Rushiya. Cunaqabateynta bay qayb ka tahay Ruushka si uusan ugu guuleysan dagaalka wadanka Ukraine ka socda. Tii ayaa la sameeyey, Yurub ee dabcan ay samaysay, waxayna iska joojisay gaaskii iyo shidaalkii ay kasoo iibsan jireen wadanka Rushiya si cadaadis loo saaro. Haddaba Rushiya waa uu is adkeeyey, dagaalkii waa uu galay, dhaqaalihiisiina dabcan saameyn bay ku yeeshay, maadaama balaayiin doolar oo ganacsi ah kala dhexeeya Yurub uu waayey. Yurub marka Trump bay ku noqdeen, waxay yidhaahdeen annaga haddii Rushiya oo derisnala ahaa aanu joojinay shidaalkii iyo gaaskii aanan ka iibsan jirnay, maxaa noo xiga oo aan sameynayna? Marka Maraykanka marka wuxuu soo jeediyey Khaliijka ee suuqiisa in la isticmaalo oo gaaskan iyo saliidan oo Khaliijka ka imanaya, sida Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrain iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Qatar, gaaskooda iyo saliidooda in la isticmaalo. Marka 20% gaaska iyo saliidda ee kasoo baxa Khaliijka waxay soo maraan marinka Hormus la yirahdo. Hadda marka Iiraan waxay gebi ahaanba ay xirtay marinkan, waxayna tiri markab kasta oo halkan soo maraya waanu beegsanaynaa. Maraykankii marka iyo Yurubtiiba hadda madaxa iskula jira, waxay leeyihiin annaga Raashina waana kasoo tagnay, haddana Khaliijkii gaaskiisa iyo shidaalkiisa wayna soo gaari laayihiin maadaama marinka Hormus uu xiran yahay, waa in xal la keenaa. Marka Yurub waxay ku qasban tahay oo Trump ku qasbi doonaa dagaalkan inay soo gasho.
Marinkan si qasab ah loo furo, islamarkaana Iiraan dagaal dhulka ah iyo cirka cusub lagu qaado. Waxaana taliska Maraykanka uu yidhi markab kasta oo Khaliijka kasoo baxaya oo halkan maraya, ciidankeena badda ayaa waardiyeynaya oo meeshan ka gudbinaya si uu Yurub u gaaro. Marka waxaana la leeyahay suuragal ma ahan in markab kasta oo halkan soo maraya ciidamo ay soo gelbiyaan, maadaama meesha goob dagaal ay tahay. Iiraanna way hanjabtay oo waxay tiri markabkii halkan soo maray isaga ayaa amnigiisa mas-uul ka ah oo cid uu u haysto ma jirto. Hadda markaa Faransiiska, Maraykanka iyo Jarmalka ayaa doonaya dagaalkan inay toos usoo galaan. Ingiriiska maraakiib buu usoo diray jasiiradda Qubrus la yidhaahdo, halkaasoo la weeraray. Faransiiska Imaaraadka Carabta buu dabcan ka difaacay madaafiic iyo diyaarado daroon ahaa Iiraan ay soo tuurtay, sababtoo ah saldhigyo military ay ku leeyihiin ciidankiisa badda iyo kuwa dhulka magaalada Dubay iyo magaalooyinka kale ee Imaaraadka ka tirsan. Marka xaaladdu markay meeshaas joogto eena Yurub ay soo gaagaatamayso oo ay leedahay dagaalkan ku biira, Iiraan meesha laga qaado, halis dhaafiya Iiraan ay leedahay. Waxaa soo hadlay wasiir ku-xigeen dowladda wadanka Iiraan ka tirsan oo waxa uu yidhi dalalka xubnaha ka ah reer Yurub, maanta buu hadlay, wuxuu yidhi, Reuters ana qoraysa, dalalka xubnaha ka ah reer Yurub haddii ay soo galaan dagaalkan oo ay ku biiraan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay ogaanayaan in bartilmaameed ay noo noqonayaan oo aan duqaynayno. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Majid Taka ayaa sidaasi u sheegay telefishinka la yidhaahdo France 24, kaasoo dabcan kasoo baxa wadanka Faransiiska. Wuxuu yidhi wadan kasta oo xubin ka ah dalalkaasi galbeedka ee dagaalka kusoo biira ee lasoo safta Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ogaadaan in iyaguna aanu duqaynayno sida Khaliijka aanu u duqaynayno oo kale. Marka dalalkan Faransiiska iyo Griiga iyo Talyaaniga ayaa maraakiib Middle East usoo diray dhowaan, waad ogtihiin, oo xaaladan ayaa ka qayb qaadanaya. Marka xaalkii meeshaas buu marayaa, waa laisu hanjabayaa. Maxaa dhici kara, saaxiibayaal, haddii Iiraan ay bilowdo madaafiicdan hadda ay kusoo tuuraysa Bariga Dhexe, haddii ay u weeciso dhinacan iyo wadamada Yurub? Waanu eegi doonaa xaaladahaasi wixii kusoo kordha. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeena halka ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa goordhow ee aad arki doontaan oo xiiso badan oo isa soo taraya. Fadlan si aysan ku dhaafin, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, subscribe noo saar, sidoo kalena dabcan noogu hambaliyay in 200,000 oo taageerayaal ah oo subscribe ah aanu gaarnay. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka nagu xiran ee sidaasi noo soo raacay ee 200,000 gaaraya. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.